Agaasimaha waaxda xabsiyada iyo dhaqan celinta ee Wasaaradda Cadaaladda dowladda Puntland ayaa waxa uu maanta kala wareegay qoraa Fu'aad Xirsi Bare buugaag isla markaas loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan akhrintooda maxaabiista, isla markaasna lagu wareejinayo xabsiga magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Siciide Maxamuud Xaashe ayaa faahfaahinta warka inoo haysa.
Buugga Luulka Qarsoon oo ka hadlaya sidii ay fikirkooda u bedeli lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiyada ayaa qoraa Fu'aad Xirsi Bare ku wareejiyey agaasimaha waaxda xabsiyada iyo dhaqan celinta Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Cabdiraxmaan Jaamac Shire, isagoo sheegay inuu wax ka bedeli doono habdhaqanka maxaabiista ku xiran xabsiyada.
Maanta oo ahayd 2da bisha sagaalaad 2024-ta, waxaan Wasaaradda Cadaaladda guddoonsiiyey buugtan aan ugu talagalnay maxaabiista ku xiran xabsiga weyne Garowe. Buugtan waxay anfacayaan oo ay dhiirigelinayaan in maxaabiistu taqyiiru nafsi samayso, naftooda bedesho, si shalay dembiga ay xabsiga ku galeen ay isbeddel u sameeyaan. Buuggan Luulka Qarsoon aad buu wuxuu uga hadlayaa qofka in fikirkiisa bedelo, dabeecadiisa bedeli karo, qof walba bini aadam dabeecadiisa bedeli karo, horumarna samayn karo, taqyiirna samayn karo. Sidoo kale buugta hadda ugu deeqay in ka badan waxaan rajaynayaa in wasaaraddu iyo dowladduba ay u qaado xabsiyada kale Puntland. Waana mahadsan yihiin wasaaraddu, aad baan ugu mahad celinaya. Jasaakum Allah khayr.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda xabsiyada iyo dhaqan celinta Wasaaradda Cadaaladda, Cabdiraxmaan Jaamac Shire, ayaa uga mahad celiyey qoraaga bugaagta uu soo gaarsiiyey, isagoo sheegay inay wasaaraddu gaarsiin doonto xabsiga weyn ee magaalada Garowe.
Saaka oo ay tahay taariikhdu 9-kii bishii 2-dii bishii sagaalaad, waxaanu kala wareegnay qoraa Fu'aad Xirsi Bare buug uu ka qoray sidii isbeddel loogu sameyn lahaa maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland, gaar ahaan xabsiga Garowe. Buugaagtaas oo cadadkoodu uu kooban yahay oo ugu talagalay xabsiga Garowe keliya. Hase ahaatee, markaanu aragnay xikmadda iyo mugga buuggan, waxaanu isku dayi doonaa, insha Allahu bilkariimka, wasaaradda cadaalad ahaan inaanu publish gareyno oo aanu badino oo aanu xabsiyada dhan oo dalkao dhan aanu gaadhsiino. Waanu u mahad celinaynaa qoraa Fu'aad Xirsi Bare buuggan qiimaha iyo sharafta leh ee uu ka qoray sidii dhaqan celin suuban iyo la falgelid bulsho ama reintegration program waxa loo yaqaano sidii loogu sameyn lahaa maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka. Xabsiyadeena dalku ma aha xabsiyo dadka lagu ciqaabo, waa meel dadka lagu dhaqan celiyo. Waana qoraagii koowaad ee aan arko ee ka macnaha ka qora sidii maxaabiista reintegration program lagu sameyn lahaa ama ku takhasusayba ilaa heer jaamacadeed kusoo qaatay xabsiyada iyo shu-uunaha xabsiyada, tacliim sijin soo maha, tacliim sijin oo ah sidii maxaabiista wax loo bari lahaa. Dadkan maxaabiista waxbarashadu way ka duwan tahay dadka kale dee nolosha normalka caadiga ku jira. Haddana se waa loo baahan yahay in maxaabiistii wax la baro oo reintegration program lama sameeyo oo dhaqan celin loo sameeyo. Mudane Fu'aad, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa buuggan. Insha Allah bilkariim, anagoo kaashanayna wasaaradda cadaaladda, wasiirka ugu horeeyo, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, waxaan isku dayi doonaa inaanu badino buuggan oo intan adigu aad noogu deeqday mooyaane aanu in kale annaguna aanu ku darsanno oo aanu xabsiyada dalka aanu gaadhsiino anagoo kaashanayna dowladdeena. Dalkuna waxaa loo baahan yahay in layskaashado. Aqoonta dadka dhalinyarada ah ee kasoo wax dalka wax usoo bartay dalka in laga faa'iidaysto waa muhiim. Qoraa Fu'aad, waxaan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba buuggaas. Waxaana isku dayi doonaa, insha Allah bilkariim, inaad xabsiyadana aada booqato, kulanno wacyigelina maxaabiista aada ugu tagto, inaad xiisada aanu kaa siino, inaad dalkaaga iyo dadkaaga u adeegto. Aqoontii dalka aad kusoo baratay waa riir qof ee soo bartay filligan maanta buuggan uu ka qoran yahay. Waa soo dhaweynaynaa.